Dhowaan unbay ahayd markii telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu baahiyey gaadhi yuurataraaga oo muddo gaadhaysa 2 bilood ku xaniban xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, degmada Wajaale. Gaadhigan oo markaasi la sheegay in laga soo celiyey dalka Itoobiya, islamarkaasina uu siday raashin dhacay. Haddaba caawa abaar 12-kii barhkii habeennimo ayaa waxa indhaha iyagu ay qabanayeen gaadhigii halkani ku xanibnaa ee siday raashinka dhacay laga soo celiyey dalka Itoobiya. Aad arkayso ama sida sawirka idinka muuqataba, gaadhigii laga wareejinay raashinkii dhacay, islamarkaasina lagu wareejinayo gaadhi candhamaydla oo laga leeyahay dhinaca Somaliland. Geesta kale, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV oo isagoo xidhiidho kala duwan la sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa kastamka degmada Wajaale ayaana noo suurtogelin, kadib markii ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahin ay ka bixiyaan. Balse laakiin arrinka cajiibka ayaa waxauu yahay in gaadhi halkani ku xaniban muddo 2 bilooda oo siday raashin dhacay, islamarkaasina laga soo celiyay dalka Itoobiya, aad arkayso in 12-kii barhkii habeennimo laga wareejinay gaadhigii, islamarkaasina si qarsoodii loo geliyay gudaha Somaliland, iyadoo ilaa iminka aan la garanaynin meesha la geynayo raashinkan dhacay ee muddaba ku xanibnaa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.